Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waxa uu ku saabsan yahay ictiraafka ay dowlado badan oo awood ku leh dunidani ay ictiraafeen dowladda Falastiin iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Sidoo kale waxaynu si kooban u taaban doonaa arrimo quseeya dowladda dalka Jabuuti, gaar ahaan sawir madaxweynaha qoyskiisa oo maalmahan baraha bulshada lasla dhex marahayay iyo iscasilaadu iscasilay Alexis Maxamed oo ah la taliyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee arrimaha horumarka iyo qaaradda Yurub. Waxaa barnaamijka marti noogu hesha Cabdiraxmaan Bashiir oo looga bartay arrimahaasi in uu inoo qaada dhigo, ummadana si fiican uga faa'iideyn. Waxaana idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Waan dhowahay aad iyo aad, adigana iyo maaragtay technicalka Siyaad baan mahadnaqaya insha Allah. Jazakum Allah khayr dadweynaha.
Waa tahay shaqana, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan furfuritaankaba ku sheegnay, waa muddo yar oon koobneen. Waxaan doonaynaa bal inaan ka hadalno ninkan la yihahda Alexis Maxamed ee ah la taliyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele arrimaha Yurub iyo horumarka. Iscasilaadaasi maxaa keenay? Sidee ku timid? Waana nin noocaa isagu?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Aad baa mahadsan tahay ustaad Razaaq, jazaak Allah khayr.
Masha Allah, jazaak Allah khayr.
Alexis Maxamed waa nin reer Jabuutiya oo dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin madaxweynahana qaraabo dhow ay yihiin, wuxuuna yahay reer Jabuuti. Intaasi waa wixii aan in aan laga sheegi karo weyaan. Ninkan wuxuu soo maray saddex jaranjaro. Jaranjarada koowaad wuxuu ahaa nin iska ah shaqaale caadiya, dowladdana u shaqeeya. Kadibna Yurub buu tagay, Faransiiska iyo Yurub buu ka shaqaysanayay si normala. Muddo laga joogo 20 sano wuxuu arkay in ay uu ku biiro mucaaradka
Jabuuti.
Jabuuti uu ku biiro. Kadibna waqtigii mucaaradku xoog u kacay 2012-dii, 2008, 9, 10, inta buu soo waday mucaaradnimada. Laakiin 2010, 11 mucaaradnimadiisa waan ogaa anigu. Lama kulmi jirin, laakiin rag baa noo dhexayn jiray mucaarada, wada sheekaysan jirnay. 2012-kii uu cadaystay, wuxuuna ku biiray urur loo yaqaano USN ama USN oo doorashadii sanadkaa galay oo qarnigi maaragtay 2013-kii kuna guuleystay doorashada laga haday amba la zawiray. Ninkaas markaas wuxuu joogay Yurub, wuxuu matali jiray mucaaradka. Banaanbaxyadii aadka u badnaa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar laga horjeeday raggii hogaaminayay buu ku jiray. Sidaa baan u ogeyn. Taasi waa jaranjaradii koowaad weeyaan. Jaranjaro labaad buu galay. Waxaa dhacday muddo 9 sano laga joogo in uu isaga iyo dhowr qof oo mucaarad ahaa oo inta badan odayga u dhowaa qaraabo ahaan inay la heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa dhahdaa nin Kanada nala degan oo baaca mushtara, Jabuutina degan, oo isla markaa mucaarad ahaan jiray, kadibna kasoo laabmay, ayaa ka shaqeeyey inuu heshiiskan dhex maro ninkan Alexis iyo madaxweynaha. Kadib madaxweynuhu u aqbalay inuu u toobad keeno. Uu Ismaaciil wuxuu isticmaalaa dadka soo laabmaa, wuxuu uu toobad keenay, waa inuu toobadii ka aqbalo, yuu aqbalay. Kadibna wuxuu ka dhigay shaqada weyn buu u dhiibay. Marka wuxuu noqday afhayeenka madaxweynaha ee Yurub, taas oo haddiita keentay idaacadaha waaweyn ee afka Faransiiska ku hadlay, afka Ingiliishkaba way soo casuumi jireen. Wuxuuna difaaci jiray siyaasadda madaxweyne Geele muddo lagu qadaray 9 sannadood. Wuxuuna ahaa la taliye madaxweynaha, Weliba dhinaca dhaqaalaha iyo maalgelinta Yurub, maalgelinta yuu qaabilsanaa.
madaxweynaha, sax.
Ninkii saas yuu ahaa. Habeen marxaladii saddexaad buu bilaabay usbuucan. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan wuxuu akhriyey khudbad Anigu markaan ishortaagay si ka duwan dadka inta badan akhriyey, mar kalean aada uga sheekeyn doonaaye, yaan u akhristay, waxaa iga soo baxay dhowr arrimood. Waxaan u qaybeynaa khudbaddu maxay ka hadlaysay, sidee buuna uga soo baxay khudbadda. Waa laba shay weeyaan. Horta dhinaca formiga, shakliga haddaan qaadano, wuxuu ahaa khudbad laga soo shaqeeyey oo isaga iyo dad kaleeto ay ka soo wada shaqeeyeen. Dadkaa kaleeto yay noqonayaan, waa wax u baahan baadhis. Yay noqonayaan? Ma reer qarbiga, ma reer galbeedka ninka kala soo shaqeeyey, ma fahmigaa kala soo shaqeeyey, ma gudaha dowladda Ismaaciil ka horjeeda oo anu aqaano dowladda hoose ee Ismaaciil la shaqeynaysa oo sii kala baxaysaa kala shaqaysay? Wax laga shaqeeyey weeyaan. Shaqadaa laga shaqeeyey waxay ku tusaysay siduu isku taagay, sida caalamka loo daba dhigay. Wuxuu ku hadlayay luqadda Faransiiska, isla markaas waxaa lagu turjumayay hoostiisa Carabi iyo Ingiliish. Marka taasi waxay ka jawaabaysaa waa Waa khudbad diyaarsan Oo lagulana hadlayo saddex qolo: gudaha oo dowladdii iyo mucaaradkii ah iyo shacbigii; labo, wadanada Carabta oo Ismaaciil Cumar heshiiska la'a; saddex, caalamka oo afkii Faransiiska iyo afkii Ingiliishka lagula hadlayo.
Waa khudbad diyaarsan. oo hore loo sii turjumay.
Marka khitaab wuxuu ahaa intaa ku socda xagga shakliga. Haddaan u imano fonga khudbadda, cumqigeeda, muxtawigeeda, wuxuu cabiray xaalatu istiyaa, waxaa loo yaqaano xumaan, inuu ka xun yahay meesha uu dalku socdo. Yacni 2 sano ka hor, sanad ka hor uu difaacayay, wuxuu dalku dhaqaaqay.
Haddana quus buu taagan yahay.
Laakiin maanta istiyaa xog weliba quus baa caadiya, xaalad quus ah oo waxa weeyaan fog oo uu nacsan yahay, xaalad laga naxo, laga yuqyuqsado, yuqyuqsi.
Yuu maray inuu wadanka maray.
Iyo waddanku marayo. Arrinta labaad, wuxuu sheegay dastuurka la bedilayo inay halis tahay, dastuurka bedeli doonaa Ismaaciil Cumar inay halis tahay arrintaas. Arrinta saddexaad, wuxuu sheegay inuu dalku dhaqaale xumo meesha ugu dambaysa marayo. Arrinta afraad, wuxuu sheegay inuu siyaasiyan fashilmay waddanku. Arrinta shanaad, wuxuu sheegay inay maalgelintu ay istaagtay statico. Wax badan buu akhriyey oo wada halis ah. Waa ninkii arrimahan u qaabilsanaa. Waxaas oo dhan markuu akhriyey, wuxuu yidhi: sidaa daraaddeed waan iscasilay. Reer Jabuuti laguma yaqaano iscasilaadda. Xataa dadka ku tirada marka wasiirka tirada lagu soo iscasil, wuxuu ku leeyahay hala yeeriyo. Casilaaddu wax markaa wax khalada. Marka tirada war lagu soo socdaaye, war rasmi ahaynaaye.
Iscasil.
Iscasil.
Ka hor dhaca.
Haa, ka hor dhaco, sharafta ku hadho. Waxaa lagu yaqaan nin qura iscasilay taariikhda inta dambe. Waxaa maaragtay nin Cabdi la dhahdo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka sportka soo maray, oo aqoon-yahana oo France ku nool, markaasaa iscasilay. Laakiin inta badan isma casilaan, waa la eriyaa. Qofka la dareemo inuu iscasilin waa la gaadhsiiyaa. Intuuna iscasilin baa la eriyaa, sida nin Cadaawa la oran jiro, wasiirka tacliinta quraca, waa laga gaadhsiiyey. Marka intaad iscasilin baa laga gaadhsiinaya. Marka arrimahaas baa yaa dhex socda. Markaa dadku soo arkeen, dadku waxay leeyihiin waa filim dowladdu ay soo samaysay.
Waa tahay kule.
Ninka wuxuu la beratami doonaa, madaxweyne la ordi doonaa, waxyaala badan baa la akhrinayaa. Laakiin aniga waxay ila tahay in aan sugno ya 4-5 cisho ilaa usbuuc in la sugo. Waxaa kala miirmi doona ujeedada. Akhris badan waan kusii samayn doonaa.
Waa tahay.
Dad baa badan la soo xidhiidha ka hadal. Kaana waxaan qabaa inaan imika ahaan Aan sugno.
aan iska sugno. Okay, barnaamij kale ayaynu arrintaasi si maaragtay faahfaahsan oogaga hadli doonaa markay wax badan noo caddaadaan. Midda labaad, dadka baraha bulshada ayaa baryahan waxay aada u wareejinayaan sawir madaxweynaha iyo saddex xubnood oo kale qoyskiisa ah iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hal meel fadhiya oo dowladda Jabuutina matalahaya. Marka sidee dadku u arkaan, adiguse sidee kula tahay sawirkaasi?
Horta ma aha sawir dowlad matalaya, waa sawir aada u foolxun. Laba jaanib buu ka foolxun yahay. Jaanibkooda hadduu isku qolo u yihiin macno male, waa qaraabo dhow. Waa inankaad adeerka ahayd iyo gabadhii aad dhashay iyo gabadh kaloo adeer labaad oo tahay inay kudba fadhiistaan adigoo dowlad matalaya. Wadanka waxay ka dhigan tahay dad ma fadhiyaan kale oo halkaa tagi karo qiimo leh ma fadhiyaan bay ka dhigan tahay. Midaasi waa mid. Midda labaad, suuradda ay bixinaysa wax weeyaan suuradda gabagabada ay dhahdo.
Suuradda Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad markuu sii dhiman doono, waxaa ku meersanaa dadkiisii.
Qoyskiisa hoose.
Sadaam Xuseen dadkiisii, Mucamar Qadaafi dadkiisii, Cali Cabdalla Saalax dadkiisii. Waa suuradaha ugu dambeeya, waxaa dhahdaa waa sawirka ugu dambeeya la akhriyo gebagabada. Taasina way ku tusaysaa. Arrinta saddexaad ee ku tusaysa waxa weeyaan kalsooni la'aanta, inuu qof aan kuwan ahayn uuna ku kalsooni karin, cadamu siqa. Arrinta afraad ee suuraddan ku tusaysa waxa weeyaan inay dadka reer Jabuuti sii fahmayaan macnaha ay leedahay marka sarwada xoolaha iyo powerka laisku keeno meel. Oo wax meel ka dhacday bankii Salaam Bank baa lacag laga xaday. Reer Jabuuti inta badan lacag xadista ma yaqaanaan. Waxaa bilaamaysa waxay dhahdo markay wax furfurmayaan yaa soo bilaamaysa. Marka waxaas oo dhan bay ayay akhris ka tahay. Yani waa suurad fool xun oo kutusaysa suuraddii uu yidhi Ibn Khalduun, Ilaahay u naxariistee. Waxa weeyaan marka uu ninka madaxii baycamushar ka shaqeeyo, uu reerkiisa u shaqeeyo, dowladdaasi way ku nabadgelisay. Taasaa ka
Xaalad oo qoys ama isbedel baa soo dhow.
Waxaa isbedel.
Isbedel baa soo dhow.
Isbedel xoog laa soo dhow.
Baa soo dhow. Xilligaas.
Suu noqon doonaa isbedelkaas baa la garanaya, laakiin isbedelkaasi waa soo dhow yahay.
Waa tahay. Waynu ka horsugaynaa kulle ayaamaha soo socda ayaa inoo Insha Allahu tacaala.
Insha Allah taxliilin doonaan insha Allah.
Shaqada hadda waxaan u gudbaynaa mawduuc weynaa oo maaragtay aan maanta rabno inaan si aan qaadaa dhigno. Usbuucan waxaa socda kulankii UN General Assembly waxa loo yaqaana ama Qaramada Midoobay, dowladaha dhan isugu imanayeen, madaxweyne walbana la siinaya fursad uu ku hadlo. Dowladaha ugu waaweyn dunida dhaqaale ahaan iyo xagga military ahaan ayaa waxay aada u ictiraafahayaan in laba dowladood laga dhiso dhulkaas Bariga Dhexe oo mid Falastiin iyo mid Israa'iil leedahay, si nabad buuxda loo helo. Waxayna ictiraafeen dowladdii. Waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Australia, haddii wadamada waaweyn aan ka sheekeyno. Marka ictiraafkan hadda soo ziyaaday muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuuse ka goyn karaa Israa'iil, Falastiin u tari karaya?
Okay. Waa jazaak Allah khair, waa su'aal muhiima. Waxaa horta Falastiin, dhulka Falastiin la dhahdo waa dhul la qabsaday 1948-dii. Haddana waxaa dib dambe loo ballaariyey Israa'iil 1967-dii. Muddadaas waxaa la abuurayay dowlad dhahda Israa'iil. Marka Israa'iil waa dowlad kacankurimisa ah oo la abuuray weeyaan, dowlad dhul meesha kule maaha.
Xoog baa lagu siiyey.
Xoog baa lagu siiyey. Haddana wadamada Carabtu, khaasatan boqorkii la oran jiray Boqor Cabdallah, wuxuu aqbaleen in la yidhaahdo Israa'iil maadaama aan laga adkaan karin aan ictiraafno, iyadna ha ictiraafto ina dhulkii ay qabsatay 67-dii ay siiso Falastiiniinta, oo ka dhigan Difada iyo Gaza iyo Qudusta Bari, Alqudus Asharqiya. Intaas in laysku siiyo Falastiiniinta, wixii ay qabsatay 48-diina iyadu ay iska haysato.
Iska haysato.
Saas baa yaa talo la mooday. Talada waxaa la idhaahdaa, kelmad bay u bixiyeen reer galbeedku, waxay u bixiyeen laba dowladood oo qaabilataani litacaayush, inay wada noolaadaan aqbali kara. Wadamada qaar waxay dhahdeen qaabilataan lilcaysh, inay noolaan karaan la aqbali karo. Okay, sidee weeyaan labadaa dowladood marka laga waramayo? Waxay leeyihiin Israa'iil waxay Israa'iilta bidixdu waxay og tahay, way ogoshahay, laakiin waxay leeyihiin waa inay noqoto Falastiiniyiin bilaa huba, Swiss oo kale ay noqoto, aan hub lahayn, askarun leh, bolis leh, isla markaasina aanan halis gelinayn Israa'iil. Laakiin waxay inta badan qorayaan dowladaha jaarka halis gelinayn, laakiin aan Israa'iil halis gelinayn. Taasay aaminsan yihiin. Laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu isagu wuxuu leeyahay in la ictiraafo dowlad la yidhaahdo Falastiin waxay ka dhigan tahay in Israa'iil jiritaankeyga halis la geliyey. Wuxuu yidhaha mataqaanaa wujuud dowla Filistiin tuhadid alwujuud alisraa'iili.
Marnaba aqbali mayno.
Maba aqbalaynaba, ma dhici karayso. Wuxuu yidhi haddana in la siiyo Falastiin ictiraaf waxay ka dhigan tahay in Xamaas iyo argagixisada la siiyey sag la leeyahay waad mahadsantihiin.
Abaalmarin.
Abaalmarin. Arrin saddexaad buu isagu wadaa. Isagu wuxuu wadaa Israa'iil alkubraa. Waxaa ma dhegaysanayaba. Israa'iil alkubraa maxay ka dhigan tahay? Waa Israa'iil gaadhaysa Libnaan, Urdun, Saynaa Iyo xataa mararka qaarkood waxay gaaraysaa Suuriya, xuduudda Turkiga gaaraysa, Anadolu. Hadihi Israa'iil alkubraa.
Iyo badda Mediterraneanka isku xidho.
Isku xidho. Marka wuxuuna leeyahay Smotrich ninka la dhahdo, waa fursadii ugu weyneyd ee taariikhda Israa'iil soo marta maanta. Saddex arrimood baanan haysanaa. Number one, madaxweyne Maraykan oo na taageersan 100%. Midig Israa'iil ka talisa iyo midig Maraykan ka talisa weli taariikhda ma dhicin. Isla heliyo badi si fiican.
Hal mar.
Arrin saddexaad baa ka muhiimsan buuri, wadamadii Carabtu aad u daciifay oo dal uu hor joogsan karaa uuna jirinba. Idan waa furso, fursadda ka gaadhsiino. Marka maxay taraysaa ictiraafku? Ictiraafku waa labo: waa maanta mise beritoole. Maanta waxba ma tarayo, Qasdana dagaalka ma joojinayo, difadana furfurka la furfurayo ma joojinayo, Israa'iilna ma la joojin karo. Laakiin waxay noqonaysaa dhibic u biirtay Falastiiniyiinta macrakada istaraatiijigay ku jiraan Falastiiniyiintu, oo ah inay dhalan doonto dowlad la dhahdo Falastiin. Marka dowladduna waxay sii helaysaa ictiraaf. Dowladu badi waxay ictiraafka helaan markay xoroobaan, laakiin Falastiin iyagoon xoroobin bay ictiraafkii sii helayaanba. Marka way usoo biiraysaa. Khaasatan waxaa ictiraafayana waa dowladihii abuuray Israa'iil oo Ingiriiska ka mid ah. Australiana Ingiriiska ka mid ahayd markii la abuurayo.
Xilliga iyada.
Waa saaxiib Anglo-Saxonkii weeyaan. Canadana waa saas.
Canada waa saas.
Waa dowladii taajka ku jiray, Taaj Britani. Waxaa ictiraafaya waa Faransiiskii oo ah dowladdii nuclearka u samaysay Israel. Nuclearka Faransiiskaa sameeyey Israel. Maraykanku inuu burburiyo doonay, waxaa lagu dilay John Kennedy la socdaa. John Kennedy miftaaxa iyo keena buu yidhi maaragtay meesha furaha lagu samaynayo halis buu. Markaa waa la dilay. Waxaa imika lasoo furayaa
Falkiisii. Hadda waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa. Lianno wuxuu farageliyey bay ahayd arrintaas. Waxa uu sameeyey nuclearka waxa waa Faransiiska, waa dowladdii Faransiiska ninka samaysay. Waxa le waan ictiraafaynaa dowladda Falastiin.
Falastiin.
Waxaa ictiraafaya Spain maanta. Spain iyadoo ictiraaf way dhaaftay, waxay ka goysay cunaqabataynta hubka, hub bilyan euro ah ayay joojisay.
Ka gadbayna dheheen Israa'iil.
Waxay weliba iminka shaaca ka qaaday inay markab dagaal raacinayso dadka doonaya inay furaan badda, ay furaan Gaza. Saa ka soo saartay, markab dagaal baa raaci doonay tiri. Marka arrimo waaweyn baa dunida kusoo biiraya. Waxaan u bixin karnaa wax weeyaan duufaankii Gaza wuxuu noqday duufaan caalami ah. Duufaan soo Gaza loo bixin duufaan Aqsa.
Duufaan Aqsa bay dheheen.
Wuxuu isku bedelay duufaan international oo caalamkoo dhan uu saa usoo dayay meeshan. Marka laakiin maaha maanta waxba ma tarayo, maanta Gaza waxba kama qabanayo, laakiin waa point, waa dhibic usoo biirtay shacabka Falastiin weeyaan. 140 dowladood baa ictiraafsanayd, maanta waxaa ictiraaftay 160 dowladood, 190, 30 dowladood, 30 dowladood baa hadhay, 30 dowladood.
Mana badna.
Wax badan maaha, aqlabiyadu way ictiraaftay.
Caalamka kalaa ka badan.
Weliba marka la dhahdo dowladaha isticmaali kara vetoda waa shan. Afar baa ictiraaftay: Ruush iyo Shiine, Faransiis iyo Ingiriis. Hal ma maqan.
Marka waa dhibc weyn oo usoo kordhay.
Usoo biirtay weeyaan, ha.
Okay. Dowladahani maxaa u diidahaya in ay ictiraafka Falastiin ay raaciyaan cunaqabateyn Israa'iil saaraan si ay amarkooda ugu hoggaansanto?
Okay, saddex arrimood baa u diiday. Number one, Maraykan baan ogolayn. Maraykan ma veto haystaa, markaa ma dhici karayso. Cunaqabateyn si loo saaro waa in la mariyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Qurba markay maraysana majliska amnigay mari, majliska amnigiina waxaa fadhiya Maraykan.
Maraykan.
Taas waa ko weeyaan. Lambar laba, lobbyga Yuhuudda ee caalamka jooga ayaa ku xoog badan. Xataa maarata Yuhuudda caalamigu siduu Netanyahu u dhaqmaya way diidan yihiin. Waxay ninkani wuxuu nagu diraya caalamkii, Netanyahu nin waalan bay leeyihiin. Marka laakiin ma ogola inaa haddana cunaqabateyn la saaro dowladda Israa'iil. Lobbyga caalamiga xataa Netanyahu ka soo horjeeda taasina ma ogolaanayso, kuwaba dee gacanta ku hayay qabdigoo dhan. Arrinta saddexaad ee cunaqabataynta aan ogolayn, wadamada Carabta ee ku meersan iyakuna ma ogolo, way la shaqeeyaan dowladda Israa'iil, si dhow la shaqeeyaan. Saddexdaas ma keeni karayso marka, insha Allah.
Saddexdaas, maasha Allah, waa garanay sheekhna, jazaak Allah khayr. Haddaba iyadoo cadaadiskan caalamiga ah uu socdo oo lagu saaray Israa'iil in ay gumaadka ama waxa genocideka hadda la yiri dadka Falastiin lagu haya la joojiyo, dhanka Trump oo runtii xukuumaddiisa aad u taageersan dowladda hadda Israa'iil.
Wuxuu isku dayayaa mar walbaba in uu dadaaladaasi u wiiqo ama hoos u dhigo. Haddaba hadda wuxuu sameeyey kulan inuu la yeesho wadamada madaxweynayaasha wadamada Carabta qaar ka mid ah oo ku saabsan qadiyadda Gaza. Marka kulankaasi muxuu daarnaa, maxaase ka soo baxay?
Horta wuxuu la fadhiistay wadamada uu doortay. Waxay ahaayeen sideed wadan, shan Carbeed iyo saddex Muslimiinta kale Carabtaan ahayn.
Muslimiin.
Okay, wuxuu ku doortayna shuruudo weyaan, dadku inay fahmaan baa loo baahanya. Wuxuu ku doortay kuwa Xamaas uu khadku u furan yahay, waa Turkiga, waa Masar, waa Qatar, Indonesia lafteeda kama fogo, iyo kuwo Israa'iil khadku u furan yahay oo waa Masar, waa Imaaraadka, waa Urdun. Dhankaasi waa doorasho weyaan. Dhinac labaad wuxuu ka doortay awoodaha waaweyn, hadday yihiin dhinaca quwadda adag ee Carab Muslimiinta iyo hadday yihiin quwadda naacimka ah. Matalan wuxuu doortay awoodda Turkiga, Indonesia wuxuu ku doortay iyo maaragtay wadanadaasi muslimka ah. Bakistan wuxuu ku doortay waa Bakistan wuxuu ku doortay waa xoog awoodihii waaweynaa Islaamka weyaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadkana wuxuu ku doortay waa awooddii lacagtii iyo businesskii buu doortay. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe weyaan. Okay, shirka markuu wuxuu waxaa loo qabtay Gaza, uu sheegay isagu wuxuu u qabtay Trump shirka laba arrimood. Wuxuu dagaalka Gaza in la joojiyo waa number one, iyo in lasoo sii daayo 40-ka qof ee Xamaas ay gacanta ku haysato, waa inaa si dib loo soo sii daayo. Shirka markuu ka soo baxayna kelmad buu ku hadlay, wuxuu yidhi kaana alijtimaacu cadiiman, hadallada hormiisa ku hadlay, shirku wuu weynaa buuri, waxaana ka sugaynaa buuri nataa'ij waaweyn. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi shir muro waaweyn laga goosan karo ayuu ahaa buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Tamiim ee xakuma amiirka Qatarna wuxuu yidhi khalmadiisii buu ku daray, aad buu Israa'iil u weeraray, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inuu Trump bixiyo amarkii joojinayay dagaalka. Wuxuuna yidhi Trump waxaan la hadli doonaa markaan shirka ka baxay Netanyahu, waxaan amrayaa inuu dagaalka joojiyo, iyaan kala tashanayaa, waan kala tashanaya.
Waan kala tashanaya, okay.
Okay, shirka marka waxa loo qabtay waa intaas. Su-aashu waxa weeyaan, ma dhici ya mise ma dhacayso? Aniga sayla tahay laba arrimood haddii tallaabo laga qaado way dhacaysaa. Kow, Trump ma jeclo Netanyahu, taa horta waa inaa ogaano. Laakiin Trump Netanyahu wuxuu ka hayaa waxbuu ka hayaa. Marka hadduu amar bixiyo wuu joojinaya dagaalka.
Isagay ku xiran tahay.
Trump bay ku xidhan tahay.
Wax ku filan Israa'iil la dhaho taageerada idinka reebaya.
Hadda amar jooji, wuu joojinaysaaba. Labo, sidii markii Iiraan weeraraysay diyaaradii way ka kacay uu ka joojiya.
Dib u celiya diyaarad.
Wuu celiya.
Way celiyeen.
Wuu celiya. Marka midda koowaad waa midda weyaan. Midda labaad ee dagaalka joojinaysa waxa weeyaan arrimo Bariga Dhexe ka bilaabmay hadday si fiican u akhriyaan Israa'iiliyiintu way joojinayaan, oo ah in taxaalufaad uu bilaabmay Bariga Dhexe la cabsaday, markay Carabtu ay cabsadeen, umay cabsoon shucuubtooda, kuraasiyooda u cabsoodeen.
Wax walba laga samaysan.
Cabsidaas waxay keensatay inay yidhaahdaan Turkiga iyo Pakistan heshiisa la galo. Marka taa hadday iyadna Israa'iil akhrido, dagaalka way joojinaysaa. Xamaasna mar horeba iyadoo dagaalka inay joojiso way ku qasban tahay, maxaa yeelay shicibkeedii waa cabsoonaysaa, dadkana way sii daynaysaa. Laakiin laba shardi baa kaga xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye in dhulka laga baxo ee Israa'iil ka baxdo. Shardiga labaadna in cuntada lasugu sii daayo. Markaana dowladdu waxay diyaar u yihiin Xamaas inay ku wareejiyaan dhulka dowladda dadku ay ogol yihiin, oon ahayn mid lagu qasbo. Hubkana ma dhigeen ilaa aan gobernimo helan yidhahdeen.
Hadday hubka dhigaan, dagaalkana lagama joojinayo oo lasii baabi'inayo.
Hubka waxaa loo qaaday waa gobonimo. Adoo gobonimo jirin, hubka waxaad u qaadeen maaha wax kale, waa gobonimo. Marka gobonimadii waa been noqonaysa.
Sabab marka dagaalka waa mid lagu qasbay, mid aad wadaan noo aha.
Saas weeyaan.
Waa tahay. Haddaba waxaan u gelaynaa marka umuurtan istiraatiijiga ee Bariga Dhexe ka socda iyo taxaalufaadkan ee hadda aad ka dhawaajisay. Waxaa hadda soo socda oo dhacaya dhoolatus ciidan oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Masar. Muxuu ka jawaabayaa dhoolatuskani?
Horta inta aan dowladusha ka hadal, Cabdirasaaq, oo Masar waa dowladda ugu xoog weyn Bariga Dhexe bacda Israa'iil iyo Iiraan iyo Turkiga. Waa lasku hayaa Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, keebaa xoog badan. Marka meel kale laga kala akriyo, had iyo jeer mid baa la horreysiiyaa, qasab maaha. Marka qaybkood Masar baa la horreysiiyaa, laakiin Masar waxaa loo leeyahay waa dowladda 13aad ee adduunka weeyaan, waa dowlad ciidan xoog la haysato weeyaan. Number two waa 120 milyan oo shacab ah.
shacab
Midda saddexaad, dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa hogaanka wadamada Carabta oo la daciifiyey iminka. Intaasi waa Masar baa iska leh. Turkigu waa dowlad isaguna 100 milyan ku dhow iminka dadku. Ciidamada waa ciidanka labaad ee NATO mooyaan, Maraykan buu ku xigaa.
Waa horumarsan yihiin.
Ha, marka ciidan la dhahdo NATO ku xigaa. Wuxuuna maanta socdaa 80% hubku isticmaalay isagaa samaysta. Taasaa ugu muhiimsana.
Taas ha.
80%, xataa ciidamada badda, 80% Hubku isticmaala isagaa samaysta.
sidaa samaysta.
Waxaana la ogyahay hubab badan oo isticmaalo oo aanan weli la ogaan.
La tijaabinba.
Waxaa ka mida qumbulad lamida nuclearka oo la jiliyey mar dhaweyto, oo burburka nuclearka leh, laakiin nuclear aan ahayn, oo awood weyn leh. Wax badan buu markaa iyay sameeyeen. Labadan dowladood waxaa la odhan karaa waa labada baab ee adduunka Islaamka ku duuli karo. Heshiis inay isdhowrto ka sameeyaan. Marka maxaa keenay? Ilan dagaal baa ka dhexeeya Masar iyo Turkiya, 10 sano isku kacsanaayeen, oo Turkiga wuxuu raacay ahayd maaragtay Mursi dowladdiisii weli jiray.
isku kacsanay
Laakiin iminka maxaa keenay? Waxaa jira Masar, waxaa jira dad yidhahdo addawla alcamiiqa, oo aan maalin hore ka sheekeyno, xataa ka fikira marka qaarkood in la afgembiyaba xitaa Siisi.
madaxweynaha markaa
Marka dowladda camiiqa ah waxay ku xoog badan tahay saddex meelood. Waxay ku xoog badan tahay mukhaabaraadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamada. Haadihi dowla alcamiiqa waxay yidhaahdeen iminka Masaaridu halis bay ku jirtaa, waxaana halista u keenay biyihiina waa la qabsaday oo gaajaa soo socotay haraad, halkana Qazaa la baabiyey. Qaza aan daawanayni 2 sannadood waxay keentay in aan qaawanaano. Laabudda waa inaan isbedel aan samayno.
Itoobiyana iska ilaalinayeen waxay Gaza uga hadli lahaayeen.
Ee Qaza uga hadlaayeen. Turkiga baa markaa loo dirtay war. Turkigana dowladda satxiga dusha joogtaay ma jecla Masar, laakiin dowladda camiiqa akhrida danaha Turkida waxay leeyihiin Masar waxay dooniba ha noqoto waa inaan la heshiino. Saddex sababoo daraaddeed waa inaan la heshiino oo la samayno waxay doonayso. Number one, badda cad oo Masaaridu ay u dhowdahay, Israa'iilna ay dul fadhido, Turkiguna uu dul fadhiyo, waxaa ka jira gaaska adduunka ugu weyn. Wuxuuna noqonayaa dagaalka mustaqbalka badda cad Mediterranean.
Mediterranean Sea.
Mediterraneanga waa inaan Masar iyo maaragtay Libya iyo Suuriya iyo Turkiga waa inay ka taliyaan. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa agoon, agoon bay meesha ku noqonaysaa. Laakiin waxay og tahay ciidanka ugu weyn ee badda maariiska, maraakiibta ugu weyn mid ka mid ah halkaasuu fadhiyaa Maraykanka. Laba shayna uu ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa inay wadamada isku yimaadiin.
Wuu kala ilaaliyaa.
Uu kala ilaaliyaa, Israa'iil uu ilaaliyaa.
Israa'iilna wardi Iyo masaalixdiisii kale.
Waardiyu ka yahay. Iyo masaalixdiisa xayago. Israa'iil baa ka mid masaalixdiisa xayago. Inay wadamadan daciifiin ahaadaanna masaalixdiisa ka mid tahay. Okay, markaa Turkigu taasuu ka fikiray, istaraatiijiyadda Turkigu ka fikiray waa taa weyaan, inuu Masar la heshiiyo. Markaa taas u qaatay. Arrinta labaad, saddexaad waxa weyaan, wuxuu Turkigu og yahay in ay waqti dhow isku dhacayaan Israa'iil can dariiqi Suuriya. Intayna isku dhicin waa inuu u sameeyo ishqaal Israa'iil, waa inuu mashquuliyo.
Albaabada kale.
Albaabo kale inuu sameeyo.
Lagu sameeyo.
Marka tababarkani waxaa jira munaawaradani, dhoolatuskani, ciidamada labada ciidan ee ugu xooga weyn ka mid ah ciidan Bariga Dhexe waxay ku samayn doonaan dhulka Turkiga iyo dhulka Masarida iyo badda Mediterranean ay ku samayn doonaan.
Waa dhoolatus.
Waxaana ka qayb geli doona ciidanka dhulka, badda iyo cirka ayaa ka qayb galaya.
Diyaargarow dhammaystiran.
Marka Israa'iil waxay ku noqotay argagax. Arrintaana waxaa keenay khariidadan uu watuunaya Bariga Dhexe ee ballaaran ta uu ku celinayo Tirjaro iyo arrintaana keentay cabsida intaa leeg keentay.
Marka iminka haddaad dhegaysatid warbaahinta Masaaridu, waxa weeyaan waxay ku jirtaa markii uu dhici doono dagaalkii 83-kii si loo hadlayay yaa loo hadlayaa, xoog baa loo hadlayaa, waxaa lagu hadlayaa luqad maaragtay oo dadka waa kicitaan baa jira, dadka waa la kicinayaa. Waxaa loo yeerayaa raggii muxalliliintii waaweyneyd ee la aamusiiyey, hadday islaamiyiin yihiin, hadday qowmiyiin yihiin, raggii baa loo yeerayaa. Waxaa loo yeerayaa maaragtay Saliim Alcawa nin dhahdo, waxaa loo yeerayaa Camri Muusa loo yeerayaa oo maaragtay qowmi carbeeda, kana waa islaami ayaa loo yeerayaa idaacadihii rasmiga ee dowladda.
Haddaa la leeyahay hadda.
Ee hadda la leeyahay.
Horaan waa la diidanaa.
Dadkuna dadkana jecel yihiin dhegeystaan. Marka yaa maaragtay yaa la hadlayaa. Marka waxaas oo dhan waxaa ku sheegtaa.
Jazaak Allah khayr sheekhana.